Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland oo ay qayb ka ahaayeen musharaxiinta Cabdirasaaq Cismaan Saalax oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Mahad Ismaaciil Cali Abokor oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, odayaal, waxgarad iyo siyaasi Axmed Nuur Faahiye oo ka mida mas-uuliyiinta Kulmiye. Wafdida ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaamada Heere, Jaamac Qabar, Candho Dhexe, Dherayeley, Balidhiig, Taalabuur iyo weliba deegaanka Maxamed Ugaas. Bulshada deegaamadaasi ku dhaqan ayaa sheegay inay yihiin xisbiga Kulmiye, codkoodana siinayaan labadan musharax.
Waftigaa ballaadhanayna soo booqday maanta halkan martisharafka noogu ah ee murashaxiinta iyo guddoomiyaha iyo odayaasha ballaaran ee waftigaa soconaya. Haddaan bulshaweynta reer Heere nahay, annaga waxaan martina looga yahay dee inaan u codayno ayaa martina looga yahay. Annaga waxaanu diyaar u nahay inaan murashaxiinta Cabdirasaaq Cismaan Saalax inaa Cagacadde iyo Mahad Ismaaciil Cali Abokor inaan oo ka sharxan Kulmiye, xisbiga Kulmiye, inaan u codayno ayaanu diyaar u nahay. Soo reer Heere haddaan diyaarna uma nihin? Haa, diyaar baanu u nahay inaan u codayno.
Codkaa waxaan anagu markaa Kulmiye, imika Kulmiye aanu nahay. Codkan waana odaynaynaa, labada musharax baana odaynaynaa, markaa waa iyagaan taageersannahay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waftiga ballaaran uu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax iyo labada musharax ay ka mid yihiin Cabdi Cismaan Saalax Mire iyo Mahad Xasan Cali Abakar. Waa magaaladii waa Jaamaqabar. Sidii xusbiga Kulmiye loo aasaasay, waxaanu ahayn xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye magaaladan ahayd, maantana waa isagii, maantana waa isagii. Waxaan xasuustaa markii xusbiga Kulmiye la dooranayay, xusbiga Kulmiye la soo aasaasayey, ayaanu 1150 cod ka soo saaray. Labada musharax ee ka xusbiga Kulmiye ka sharaxan 100% baanu dooranaynaa, codkeeda iyagaanu siinaynaa, meel kale marin mayno. Xusbiyada kale ee Somaliland ka sharaxan waxay nagu leeyihiin martigelin iyo xaqdhowr iyo sharaf, halkaas codma yaallo. Cidda xusbiyada kale wax ka martiyaysa, waxaan leeyahay dadka halkan reer Jaaqabar waa Kulmiye, isha bugtay ku bikacso.
Waxaa iga xasuusina murashax Cabdirasaaq astaantiisu waa saacad weeye, waa saacaddan gacanta ku xidhanahay oo kale. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa maalinta ay codbixinta tahay inaydan saacadda gefin. Murashaxa kale ee u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee aynu isku sidkanahay ama aynu wada soconno, isagana waxa weeyaan waa 206. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaydan labadaa midna gefi doonin.
Waxay la tahay ballanteena waa maalinta codka iyo farta. Socaynkaa inooma reer Jacqabarow, iskuma ogi caynka miyaynu ku kala faydhsannahay?
Fartayadu waa Kulmiye, fartayadu waa Kulmiye, waanu isku raacsannahay, soo iskuma raacsanin Kulmiye.
Annana haddaanu nahay reer Candho Dhexe, waxaanu diyaar u nahay inaannu codayno, inaannu taagnaano, inaannu shaqayno. Majority waxa reer Candho Dhexe waxaa weeye Kulmiye. Kulmiye aanu taageersannahay. Waxaa weeye rag iyo dumarba war soo Kulmiye ma nihin? Seyna Cali Abukar iyo ina Cagacadda u codayn mayno? Waa ballantaama qaadaynaa, soo laynaga heli maayo? Reer Candho Dhexe soo caddayn maysaan? Sidaasaan annaguna aanu nagu ogtiin.
Xusbiyada imka dhashay maaha ee cusub, waa qadiim. Waxa weeye xididadii Asaneem, Asaleem, xididadii Asaneem weeye. Odayaal iyo dhalinyar iyo dumar diyaar baanu nahay.
Maadaama oo asaa u soo dhoweyseen martideenna inoo timi, si wacan u soo dhoweyseen, waxay idinka doonayaanna inaynu garab iyo gaashaan u noqlo, aynaan meel kale la marin, taas oo ah inaynu u codayno. Waxa weeyaan taas oo inaynu u codayno, codkaa inaynu siino labadaa musharax. Diyaar ma u nahay? War ma UCID iyo baynu siinaa iyo Kulmiye? Jawaabtu maya. War ma mid beriis ka tegaya?
Haddii Alla ka dhigayo cod miisaan lena, insha Allahu tacaala xildhibaanadan iyo kuwa kale ee xisbiga Kulmiyabana way ka heli doonaan Dharyaley.
Cid walba u sheegaynaa inay Dharyalay tahay Kulmiye asala oo aan marna meel u dhaqaaqin, halkaa taagan. Dadweynaha sharafta leh ee halkaa Kulmiye ku taageeradiisa u taagan ee codka siin doona labada musharaxe kale ah Cabdirisaaq Cismaan Saalax iyo Mahad Ismaaciil Cali Abokor, musharaxiinta codka ay siin doonaan diyaarka ula yihiin niyada ah oo magaaladu markeeda horeba ay Kulmiye tahay, cid kastaba ha ahaatee. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada musharaxiin, haddii Ilaahay ka dhigayo codkiina waa laydiin hayaa.
Reer Balladhiigow, inamadaa maraya ee Cabdirasaaq iyo Mahad ee nina isku lamaanee golaha degaanka iyo ah iyo baarlamaanka ah, soo dooran maysaan? Waxaad ku dooranaysaan degaannimadooda.
Nimadooda ka muuqata xusbigiinna soo jireenka ee aan cusbayn.
Labadan oday ee inoo sharaxanna waxaa annaga halkaana soo mariyey culayska ay leeyihiin. Maanta haddii la yidhaahdo ina Ismaaciil Cali Abukor, Ismaaciil Cali Abukor waa garanaysaan, Soomaali baa garanaysa, oo Afrikaa garanaysa, oo Carab baa garanaysa, oo cid waliba waa garanaysa wixii uu qabtay deegaankeennan, dhulkan aynu degannahay. Markii abaartiis 74-kii ay dhacday, isagoo aan madaxweyne la tashan oo Buuhood la jooga ayuu kaga dhawaaqay, halkaasuu kaga dhawaaqay inay dhacday natural wax la yidhaahdo disaster caami. SNM waxaa maqasheen aasaasayaashii SNM. SNM waxaa aasaasay Ismaaciil Cali Abokor. Waxaa laydinka rabaa inaa cudud iyo cod iyo naf iyo maal iyo wax walbaa isla barbar taagtaan Mahad Ismaaciil Cali Abokor iyo Cabdirasaaq Cismaan Saalax Faarax.
Musharaxiinta Cabdirasaaq Cismaan Saalax iyo Mahad Ismaaciil Cali Abokor ayaa bulshada deegaamadaasi u sheegay qorshayaashooda.
Baahida qabto waa ta ay keentay, way ka mid tahay ta ay keentay inaan xildhibaan ka noqdo, aan soo doonto deegaanka. Baahida ha noqoto mid caafimaad, mid waxbarasho, mid shaqo, sidii wax loogu abuuri lahaa. Maadaamaan ka soo jeedo, xaq waxay igu leeyihiin inaan u shaqeeyo oo aan xukunka gaarsiin doonnaa oo aan noqon doonnaa xiriiriyaha u shaqeeya gobolkan Togdheer ee magaalo madaxiisu tahay Burco, sidii aan iskugu xidhi lahayn ummadda iyo baahidooda.
Ee sida wanaagsan laygu soo dhoweeyey ee sharafta leh ee wanaagsan, qiimo weyn bay igu mudanta. Haddii Ilaahay xilkaan ugu guuleeyo oo aanu fadhiisanno kuraasida, aniga iyo Mahadba, kole anigu baarlamaanka weeyaano meelaha dib u eegi doono, aanan ilaaweyn, aan qalbiga ku hayn doono. Idinkana waxaanu intaa idinka sii codsanaynaa, qiimo iyo sharaf baad nooga mudan tihiin inaad intaa ka sii badisaan oo aad foodkana maalinta 31-ka aad fartana siisaan.
Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa bulshada deegaamadaasi ku booriyey inay u codeeyaan musharaxiintan Kulmiye.
Waxaanu aad idinka mahadnaqaynaa runtii soo dhoweyntan aadkii aadka u qiimaha badan ee aad nagu sharafteen. Marka waxaan u wada hadlayaa musharaxiinta Kulmiye oo dhan ayaan u hadlayaa. Macnaheedu waxa weyan xisbiga Kulmiyaan u hadlayaa. Waxaanu doonaynaa xisbiga Kulmiye aa garanaysaan taariikhdiisa iyo halkuu ka yimi iyo halkuu ka bilaabmay, maantana ay ka mid yihiin musharaxiintiisa labadaa inana halkaa fadhiyaa. Waxaa tartamayaa ma aha labadaa inan iyo inamada kale meelahan ku sawiran ma aha. Xaqiiqo marka laga hadlaya ma aha. Waxa weeye ama Ismaaciil Cali Abokor dheh, ama Siilaanyo dheh, ama Muuse Biixi dheh, ama Maxamed Kaahin dheh iyo Faysal Cali Waraabe ayaa tartamaya. Malaa idinoo garaabi mayso, Faysal baa kaga badiyey raggaa. Hunguri wax ka weelgeliyaa wuu dilaacaa. Waxaan kaloo maqli jiray, midho aan bislaan haddaad goosato waxaa lagaa xaaraantimeeya adna inaad manaafacasato, waayo may bislaan, geedkii ka jartay aduu cuni kari maysid. Waa xaasidnimo. Xisbiga Kulmiye codkiina siiya. Labadaa nin kaa siinayna ka kale Kulmiye ha siiyo.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.